Ummaddeenna reer miyiga ah waxaa hoggaaminahayay dhaqanka. Hadday dagaalamaan, hadday xoolo kala qaadaan, hadday gabdho kala guursanahayaan, intaasba waxaa hoggaaminahaya dhaqan. Waxaan ugu timid marka dowlad oo Yurubiyaanku ay abuureen, dowladnimo ayaan ugu timid. Dowladnimadii markay timid, dadkii dhaqankii ayuu ku dheggan yahay. Marka door weyn buu ku leeyahay imaamka isu soo celinta iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Hadday kala dhumaan, waxaa laga yaabaa shacabkan inuu kala dhumo oo ama uu kala tago. Waxaan rajaynaynaa marka imaamka isagana waan u ducaynaynaa, annakana ha noo duceeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo imaam caadil ah, caadil ah oo ay u siman yihiin dadkiisu. Haddaad aragtid meel cadaalad darro ka jirto, lagama yaabo inay guul ka soo hoyato. Waxana baabi'iyey ee na kala diray ee isku keen diray waa cadaalad darro. Waxaan rajaynaynaa marka imaamka gogosha Soomaaliya in uu ka shaqeeyo sidii cadaalad uu ugu soo rogi lahaa bulshada uu masalo, kabacdina uu u raadin lahaa bulshada kale ee Soomaaliyeed ee kale deegaanka ah inuu isku raadiyo oo isu keeno oo ay maaragtay ay iskana ilaaliyaan siyaasadda, inayna siyaasadda ku milmin. Sababtoo waxaa dhumahaya hadday siyaasadda ku lumaan, siyaasadda ay dhex galaan dhaqanku, burbur baa ka u dambaynaya. Marka waxaan rajaynaynaa imaamkan inuu noqdo imaamkii ka ilaaliyey dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kaloo u rajaynaynaa in uu socod bilaabo. Socodkaasna waa maxay? Gobol kasta ee Soomaaliyeed inuu socod ku tago isagoo sida calan nabadeed, ummaddu inay heshiiso, ummaddu inay isu tanaashuso, ummaddu inay isu taagnaato. Marka imaamka waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo imaamkii Soomaaliya isu keeni lahaa. Soomaaliya waa isu keeni la'dahay, siyaasaddii waa isu keeni la'dahay, kolba meel bay ka dulaalsamaysaa, kolba meel bay ka fuganaysaa khilaafkii. Marka waxaan rabaa imaamku inuu socdaal galo ee socod galo ee gobollada iyo dowlad goboleedyada inuu u tago, isagoo raadinahaya maaha siyaasiyiinteeda, bal wuxuu raadinahayaa dhaqankii jufo kasta ama qabiil kasta meeshuu dogay dhaqankooda. Marka dambena uu dhaqanka wada casumo oo ay ka tashadaan in ay ummaddooda midnimadii ay ku soo noqoto. Haddayna midnimada soo noqon, in ay ummaddan burburaysa shaki kuma jiro. Hadday burburtana, dalkeennaa burburahaya. Marka waxaan rabnaa inuu ummaddan u horseedo isu imaasho iyo cadaalad iyo isu dhimrin inuu ka shaqeeyo. Imaamka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed kii u soo baxay ama imaam u noqday inuu noqdo. Waxaan rajaynaynaa culummada dhan, culummada iyo dhaqanka inay iskaashadaan oo ay joojiyaan ama ay dhex galaan khilaafka waddankeenna ka taagan, hadduu noqdo xag siyaasadeed, hadduu noqdo xag bulsho, hadduu noqdo xag dhaqanba, inay isugu yimaadaan oo ay meesha. Imaamku waa ku soo dhowaynaynaa, magaaladaadii baad joogtaa, ummaddan waad arkaysaa ku soo dhowaynaysa. Rajo weyn bay kaa qabaan, rajo aad u weyn bay kaa qabaan in aad, maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah, maadaama aad tahay imaamkii maaragtay gogasha waddanka Soomaaliyeed, waxaa lagaa rabaa inaad meel fadhiisatid lagaama doonahayo. Waxaa lagaa rabaa inaad socotid ood isu raadisid dhaqankii Soomaaliyeed si dhaqankeenna u soo noqdo, si midnimadeenna u soo noqoto. Taas ayaan imaamka uga rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna in ay garab iyo gacan ku siiyaan socdaalkaas. Ma rabno socdaal siyaasadaysan oo lacag meelo lagu leeyahay. Waxaan rabnaa socdaal bulshada Soomaalidu ay taageersan tahay ee ay ku daba socoto oo ay isugu tegayso gogol uu dhigahayo ama meesha rabaha ku dhigo, gogol uu dhigo, ay ummadda Soomaaliyeed tashato oo ay ka tashato: war sidaan ma ku jiri karnaa? Khilaafkaan ma ku jiri karnaa? Colaadaan ma ku jiri karnaa? Abaartaan ma ku jiri karnaa? Burburkaan ma ku jiri? Qof kastoo xumaan sameeyana la taageerayo, ilaa qof kastoo xumaan sameeyana reer buu ka dhashay, reerkii baa ku taageeraya. Marka waxaan rabnaa reerka xataa inay fahmaan qofkooda xun inay iska qabtaan oo ay dhahaan: "Adeer, naga dhex bax ummadda, ha isaga keendir ee ummadda ka soo dhex bax," inay dhahaan. Imaam, mar labaad baan ku soo dhawaynaynaa magaca bulshada Kenya ku nool. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa si wanaagsan, waxaana kuu rajaynaynaa fikrada imaamnimadaada ah inay noqoto mid barwaaqo iyo roobab iyo colaad aan lahayn In ay noqoto oo lagu xasuusto dhaho imaamku socdaalkiisii nabadda ahaa ayuu waxaas keenay. Waxaan kaa sugaynaa bilaha soo socda in aad gobol kasta tagtid, gobol kasta aad tagtid, ee bal war ma baaba'naa mays aad weydiisid dhaqanka, war masaanaan ku soconnaa oon ku baaba'ayno Soomaali ahaan, mase waan tashanaa oo dadkeenna annagaa mas-uuliyahay dadkeenna inaan isu keenno oon midayno. Siyaasaddu ka bacdi waxa uma tarayso haddii dadkii madeysan yahay, siyaasaddu waxba kama dhigi karto. Laakiin cilladdu waxaa weeye dadka inayna midoobin. Marka waxaa hadayna ummaddu midoobin, waxay la tahay in ay waddankani uu khatar jiritaankiisa uu khatar gelahayo, sababtoo markay ummadda qaybsanto oo ay iska soo horjeesato, dal wax ilaalin kara kama soo baxahayo. Nin kasta deegaan buu ilaalinaya, wax kale ma ilaalinayo. Marka imaam, waa ku soo dhawaynaynaa, aad baad umahadsan tahay. Sharaf iyo karaamayna noo tahay in aad shirkan ka soo qayb gashid. Waxaan u mahad celinahay dadka qabanqaabiyey, bulshada Soomaaliyeed ee reer.